Hal ninaa uga jiray Caliyare. Xaasidnimo iyo xiqdi iyo daciifnimo ku jirta waxaasoo dhan u geynayso inuu reer dhan ku wasabito. Waxa ka soo dhow Caliyare waxa ay tahay, waxa keliya u har waxa ay tahay reer Cadaado ama reer Xaaji Saleebaan waa eeyaha naarta inuu dhaho. Wax kale uma haray Cali. Dhiiquu lugaha la galay Cali Yarow. Reerkaanu Maxamed Xaashi Faarax marxuumkaas rag iyo rabbiba waa leeyahay. Maantay rag badanaa ku baxay qayladhaantii, xildhibaanadiisiyaa kacay oo dadkiisiyaa kacay oo siyaasiyiintiisiyaa kacay. Jawaab deg degan waan ka sugaynaa. Reerkaasiyaad Bare ayaa wax ka tari waayey dadkan. Caliyarow, intaas tusaalaha kugu filnaat. Facebook wax lagu soo qorayne Cali Aadan Muumina kuu jawaabayo. Cali Aadan Muumin ayaa kuu jawaabayo. Afku xoogle, afku xooglaa u haysanaa. Liibaanow, beesha Jareer Weyne haddaad kiis walba u saarin jirtay oo lacag ka cuni jirtay oo Xasan Cali Nuur Shuute aad kula heshiisay Buulla Kamey, maantay dhiiqadaa ku jirto kaama saari karto. Ragaa ku haysto maantay, ragaa kugu dhegan, kursigaadeena sababsan doontaa. Maanta meel iga qora, Liibaan Cali Yarowow, kursigaaday sababsan doontaa. Xasan Cali Nuur Shuute hadduu saaxiibtinimo kugu fuutiy dhiiggan, dhiiggan dhiig Habargidir wey. Amullaahi saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha xasaasiga ah ee maanta oo dhan 24-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada haystay, taasi oo ka dhignayd xukunkii maxkamadda ciidamada qalabkii sida maantay ku riday nin Shabaab ka tirsan, laakiin lagu eeday eeduusan lahayn. Maxaad kala socotaa weerarkii afka ahaa ee Axmed Macalin Fiqi, hogaamiyaha ruuxiga ah, wasiirka arrimaha gudaha, iyo Liibaan Cali Yarow dhex maray? Maxaadse kala socotaa Liibaan Cali Yarow seedigiis inuu yahay qaatilka dilka u geystay Maxamed Xaashi Faarax raximahullah? Xildhibaan Odowaa oo gacanta u qaadi gaara maantay Xasan Cali Nuur Shuute, maadaama uu ay dhex martay dood aad u adag. Xogahaasi oo faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Ninkii Caliyare Cali ahaa oo iscelin waayey, caradii iyo xiqdigii xaasidnimadii ku jirtay ceshan waayey, oo maantay afka furtay isagana. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro qof walba oo cadaaladda u saaxiib ah, qof walboo necab dulmiga, waxaa la soo faagi doonaa dad badan oo loo dilay xaqdarro, dad badan oo xukunka inta lagu riday shaatigoodii lagu bedelay dad kale. Waxyaabo badanaa jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, caro Ilaahayaa ka dhalanayso dembi qof uusan lahayn haddii loo ciqaabo. Caro Ilaahayaa ka dhalanayso waxaasoo kale. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, cadaaladoon oo sii faafi oo sii share gareey, like saar. Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysa. Aynu ku bilownay. Waxaan ku horeyn doonaa ninka Caliyare Cali ahaa. Dhowr jawaaboodaan sii rabaa. Caliyare Cali waxa uu aad uga cuqdadoobay oo ciil iyo caro ku riday markii madaxweyne Qoorqoor uu yidhi ma ka soo degi karta madaarka Dhuusamareeb. Caliyare Cali markii uu islahaa u tartan kursiga Mahad Salaad xilligan ku fadhiyo, oo madaxweyne Qoorqoor xukuumaddiisa u arkeen ninkan inuu yahay qaswade, oo ay dhaheen ma soo dhaafi karti Xamar, yaan la soo qaadin, ma tartami karo, uma qalantid. Caradii iyo ciilkii iyo xiqdigii uu qabay waxaaba loogu sii daray guddoomiyihii gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenkii amnigii siyaasadda Caliyare markii laga ceeriyo nin kala yimid oo isla Qoorqoor ku raas ah, caradii uu iscelin waaye oo isagana garab waaye. Wuxuu garab u waayey wax kale ma ahayne, waxaa weeye dadkiisii oo dhan aan nacay ninkan, dadkiisii oo dhan, reerkii oo dhan, Habargidir oo dhan, Ceer oo dhan waa la wada nac. Reer ayaan laa nac, wax kale iska daaya. Maxaa yeelay waa ninkii ku diganayay dhimashada dadkooda, waa ninkii ku diganayay dadkii lagu laayay beryari xasuusta, waa ninkii ku diganayay ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur alle ku sallido daba dhigi. Waad ogeydeen ninkii screenshotyada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sandareetada uga qaadan jiray way Caliyare. Caliyare maanta ninka raba inuu isku dheririyo, maxaa la dhihi jiray, Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi aad ogtihiin halgankiisii iyo hoggaankiisii iyo dagaalkii adkaa uu la galay rejiimka. Caliyarow, mid baan ku leeyahay, Axmed Macalin Fiqi waxba ha iska lulin. Axmed waa nin bannaankiisa ku dhacay, waa wasiirkii dadkan wasiirka u ahay u hadli lahaa, waa cadaalad doono, weligiis cadaaladda kama leexan. Haddaad leedahay 2011 wixii dhacay 13 wiilal reer Cadaada u badan uu yidhi, hal wiilaa uga jiray, hal ninaa uga jiray. Caliyare xaasidnimo iyo xiqdi Iyo daciifnimo ku jirta waxaasoo dhan u geynayso inuu reer dhan ku wasabito. Waxa ka soo dhow Caliyare waxa ay tahay, waxa keliya u har waxa ay tahay reer Cadaado ama reer Xaaji Saleebaan waa eeyaha naarta inuu dhaho. Wax kale uma haray Cali, dhiiquu lugaha la galay. Caliyarow, reerkaanu Maxamed Xaashi Faarax marxuumkaas rag iyo rabbiba waa leeyahay. Maantay rag badanaa ku baxay qayladhaantii, xildhibaanadiisiyaa kacay oo dadkiisiyaa kacay oo siyaasiyiintiisiyaa kacay. Jawaab deg degana waan ka sugaynaa. Rag iyo rabbiyuu leeyahay, war yuusan kaa tegin walaalo. Wax waaba kaa tageene, wax xaasidnimada kugu jirta iyo xoqdiga aad dadkan u qabtay, cuqdada bannaanka ula soo bax. Waad ku dhiman kartaa taas, wallaahi waad u dhiman kartaa. Cid kuu bareeg qabanayso ciddan waa ciddii kursiga kaa ridata. Adeerka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa meeshan waxba ka tari waayey reerkan aad ku higanaysa maalin walba, waxba uu ka qaadi waayey. Adeerkaa Siyaad Barre ayaa wax ka tari waayey dadkan. Caliyarow, intaas tusaalaha kugu filnaata. Facebook wax lagu soo qorayne, Cali Aadan Muumina kuu jawaabayo, Cali Aadan Muumin ayaa kuu jawaabayo. Afku xoogle, afku xooglaa u haysanaa, qalinku xooglena, qalinku xooglaa u haysanaa. Meeshaada ka wad, laakiin waa godob kuu qoran, wax meel kuugu yaalo weeye marxuumiintayna inaad ku digato. Shalay aniguu ahaa ninkii Dablacaydiidu doodayey ee lahaa maxaa loo dilay, sidee loo dili karaa, adiguse waa aamusneed. Adeerkaa Farmaajo markuu soo qabtay Cabdixakiin Dhagajuun, markuu shirqoolka lagu dilay, adiguu ahaa Caliyarow ninkii masaxayay dhiiggiisa ee silimaadka sandareetada u qaatay. Walaalkii la dhashay Dhagajuun maalin dhoweedu waxaa reer adeerada waxay ku dileen Ballanbal agteeda. Cabdixakiin Dhagajuun wey. War cadaaladda Cabdixakiin Dhagajuun kaa waayey miyuu kaa sugaya Maxamed Xaashi Faarax? Daciif yow, Maxamed Xaashi Faaraxa kaa sugaya cadaalad adiga? Rag iyo rabbiyuu leeyahay ninkaas, raggiisiyaana u kacay, tallaabo deg degayna qaadi doonaan, waadna arki doontaa, indhahaadana waxay arki doonaan. Intaasa Caliyare uga gudbay. Cali Mareexaan, Liibaan Caliyarow, ninka horta dilkan geystay ee falkan ku kacay foolxumada ah, waxashnimada ah, waxaa weeye walaalka ama seediga qabo walaasha Liibaan Caliyarow. Gabar ilma adeere yihiin Liibaan Caliyarow ayuu qabaa ninka eedaysana ah Cabdi Maxamed Amiin oo ah dilaagii dilay Maxamed Xaashi Faarax, gacantiisana ku baxay. Maxamed Xaashi Faarax mooto bajaaj u wadi tareedishuu marayay, askar, laba askari oo mid qori watay, midka kalena sacbooleeyahay oo gaari jiidayso, gaarigana loo waday xarunta taraafikada, ayaa xabad oo waddada ku furinaya ku dili. Askariga wax dilay waa Boqol Hore beesha la dhaho ee Raxan Weyn. Askariga gacantiisu sababsaday Maxamed Xaashi Faarax waa nin Raxan Weyn oo Boqol Hore ah. Liibaan Caliyarow waa nin Raxan Weyn oo Boqol Hore ah. Waxaa u sii dheer intaas, waa seediga Liibaan Caliyarow dilaaga dilka geystay. Wax walbuu sameeyey Liibaan, wax walbuu sameeyey, meel walbuu maray siduu u masixi lahaa kiiskan, laakiin dhiiquu lugaha kula jiraa. Kiisas la masixi karo iyo kiisas waxaa jira aan la taaban karin. Liibaanow, beesha Jareer Weyne haddaad kiis walba u saarin jirtay oo lacag ka cuni jirtay oo Xasan Cali Nuur Shuute aad kula heshiisay Buulla Kamey, maantay dhiiqadaa ku jirto kaama saari karto. Ragaa ku haysto maantay, ragaa kugu dhegan, kursigaadeena sababsan doontaa. Maanta meel iga qora, Liibaan Cali Yarowow, kursigaaday sababsan doontaa. Xasan Cali Nuur Shuute hadduu saaxiibtinimo kugu fuutiy dhiiggan, dhiiggan dhiig Habargidir wey. Ninkaa disho waa nin Habargidir ah, ma ahan beelihii masaakiinta ahay oo aad beegsan jirtay, aad kiisaska ku ridi jirtay, iskana layn jirtay. Dad badan oo cadaalad darro loo geystay loona dilayaa jirto. Dad badan dembiye aysan gelin oo qaatiliintii inta la sii daayo diyaarad la saaray oo waxaa jira la sii daayo bannaankooda lagu daaye, dad masaakiin loo soo qabto loo dilay. Haddaad Xamar joogto ama Xamar Daya aad joogto eriyadaas, waxaad halis ugu jirtaa oo aad u dhalatay beelaha laga tirada badan yahay in lagu soo qabto, nin dembiilaha dembigiis lagugu rogo, adigana dembiile lagaa dhigo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaanuu hogaaminayo, maanta falkii ku soo baxay, howl adagay qabteen, howl adagay qabteen. Haddaad leedihiin maxaad Facebook wax ugu soo qori weyseen, keliya wax ka duwanay qabteen.
Farahay isla gaari kareen maantay Liibaan Cali Yarow iyo Xasan Cali Nuur Shuute iyo Cabdiraxmaan Odowa. Maxaa yeelay falka uu ku kaco waxashnimada ah qof walba maaragtay ka tiiraanyooday ay xanuujisay arrintaas. War fiican oo aad u weyna waad sugi doontiin cadaalad darrada Liibaan Cali Yarow iyo Xasan Cali Nuur Shuute. Dad badanaa qabriyo ugu jiro, dad badanaa xabsiyo ugu xukuman, dad badanaa u silacsan, dad badanaa loo ilhaanaysto, loo dulaystay. Ilaah baa idinku dhaarshe, rag cadaalad waaya sidii coosha kale yacsoo lama dhihi jirin. Ka warrama maantay Maxamed Xaashi Faarax hadduu ahaan lahaa dadka masaakiinta ah ee dhiiggiisa sidaas loo masixi lahayn. Rag baa u kacay maantay, war farxad lena waa iga sugi doontay dhibanayaashii. Dhibanayaashii dhibku gaar reer Xaashi Faarax war wanaagsanay sugayaan. Rag baa u kacay, waa loo maqan yahay, yaysan niyad jebin, hawshu way socotaa. Waxaa weeye kiiskaasna meeluu yeelan doonaa. Kiiskaasi ma noqon doono kiiskii Cabdixakiin Dhagajuun ee la duugay, ee la mooro duugay. Ma noqon doono kiiskii wiilashii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la mooro duugay. Ma noqon doono kiis ninkan Caliyare iyo wax la mida masixi karaa ma ahan. Waa kiis rag u soo jeedaan, rag baana u kacay. Way mahadsan yihiin raggaas, hawsha sidaas ha usii wadaan. Axmed Macalin Fiqi halkan baa hambalyo uga dirayaa, haliyeygii geesiga ahaa, wasiirkii arrimaha gudaha, matalaad muuqatuu muujiyey maantay. Wuxuu bannaanka u soo saaray dembi la duugayay, wuxuu ka aamusi waayey kana qiirooday loona xagxaganayaa ilaa xilligan cayayaanka ugu dhegan yihiin. Wax kale maahan, waa kiiskaas dib ha loo baaro, kiiskaas xaq maahan ayuu leeyahay Axmed Macalin Fiqi. Haliyey wey dadkiisa u kacay, waa mahadinaynaa, waa hambalyaynaynaa. Geeridaada been dad baad leedahay, sidaa dadkan shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad bannaanka ugu taagneed ugu hiilinaysay, si la mid aha maantay ugu hiilisay Maxamed Xaashi Faarax. Dadkan aad ka dhalatayne abaalay kaaga hayaan, guulaysaan ku leenahay. Xilkiisa hadduu ku waayayo Axmed Macalin Fiqi, waxa uu diyaar u yahay inuu xaqa u heeliyo. Anaa taas markhaati uga ah. Halyeeyow guulayso, geeridaada been, gaashaankaadana looma keeno. Kuwa ducfiga ah ee daciifiinta ah ee Al-Shabaab wax walba markay maqlaan iska qiiraysan, waxaan leeyahay askari dowladeedaa dhibkan geystay, Liibaan Cali Yarow seedigiisa dhibkan geystay. Rag baa isgurayo. Liibaan qabri wuxuu ku hubsaday Dable Ciidiid oo maalmo ah soo magacaaban oo inta soo qabtay uu yidhi halkaasa la geeyo. Ilaah baa idinku dhaarshe, deg degaa loo dilay wiil dhallinyaro ah oo sarkaal ah oo aad ogeydeen dilay taliyihiisii. Maalinaa la xukumay, maalinta ku xigtane waxaa weeye waxaa la geeyey tiirka. Ilaah baa idinku dhaarshe, racfaanuu qaadan karay, 30 beriyo racfaanuu lahaa qofkaas, waa la dedejiyey. Salaad xataa inuu tukado, deymo iska bixiyo looma ogolaan. Generaal Gordona la geeyey, bash bash bash. Dable Caydiid sidoo kale daadkaa la raacsiiyey, wax u hadla ma leheen marka laga reebo xildhibaanadii Macalimow iyo bannaanka yimid. Walow la iska duugo qofka, haddii la dilo khalaas wey, marba waa dhintay. Kiiskaasna bartay Soomaalida uga tagtaa, Allah u naxariistaa la leeyahay, sidaasaa lagu duugaa. Kiiska Maxamed Xaashi Faarax ma duugmi doono, taas ku bishaaraysta. Wallaahi inuusan duugmi doonin wiilkaas maskiinka ah ee shabaabka ahoo jareerka ah. Waryaa, shabaab dembiye loo saaroo badanaa jiro. Soomaali ay dhammeeyeen, ummadii oo dhan ay dhammeeyeen, islaamkii dhan ay dhammeeyeen. Ma dembiyadaasaa loo waaya? Maxamed Xaashi Faarax oo askari dilay maxaa loogu saarna? Yaa u saarin karo? Warkiiskii oo cadaan haynaa, wax wal muuqaalaan ka duubanay, odayaashii beeshaan lacagtay bixiyana muuqaalo ka haynaa, wax walbaan duubnay. Yaana xaqiri karo? Ma Liibaan Cali Yarow baa anoo Xamar joogay dhici karo? Wax dhici karo maa waxaas. Ragii rabbiyay leeyihiin dadkan, dad baana u soo baxay. Waxaan la soo faagi doonaa kiisas badan oo duugnaa, kiisas badan oo la duugay oo la mooro duugo, la marin habaabi ayaa bannaanka loo soo saari doonaa. Taasaa ku bishaaraysan doontaa. Ilaahay cadaaladda kuwa jecel ayuu jecel yahay. Rag cadaalad waaya sida coosho kale yaaco Ilaahay maaragtay Soomaalidu tidhaahdaa. Macquul maahan qalinkii cadaaladda in ummadda Soomaaliya lagu xasuuqo, qalinkii cadaaladda in ummadda Soomaaliya loogu kala eexdo. Madaxweyne Xasan Sheikhow, wax maqal. Madaxweyne Xasanow, argagixisadaan la dirirayno sideen ula diriri karnaa adoo nimankaa meesha ku haysto? War nimankan shabakada ahoo xeer ilaalin ay isugu jiro maxkamaddii oo heshiiska oo saaxiibada oo halka xaafad ka soo wada kaco ee is og xukunka midka fulinaya midka kalena la og yahay, ee aad arkayseen inuu sheergareeyey kiiska dilka markuu Cabdiqaadir Ciise cunugan ay dhahaan oo mikrofoonka u ah markuu soo sheergareeyey, Liibaan Cali Yaro wuu sheergareeyey. Hadda waa ninkii maxkamadda racfaanka loo qaadan lahaa Ee 30-ka beri racfaanka u furnaa wuu sii sheergareeyey. Sidee cadaalad uga sugnaa marka? Cuqdada iyo xiqdiga ku jiro Liibaan Caliyaro wuu ceshan waaye, laakiin wuu u dhiman karaa, wuu u dhiman karaa. Waa laga daba tegaa kiiskan, manay duugi karo. Intaasa ku bishaaraysanaysaan dadkaygii, dadkii Soomaaliyeed ee cadaaladda jeclaa, dadkii qiimaha badnaaye maanta u soo kacay kiiskan, dadkii kala duwanaa Soomaaliya ka dhiidhiiyey kiiskan markay cawaantii wax magaratadu nagu deganaysay, way mahadsan yihiin. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Waxaad u hiiliseen waa cadaalad. Waxaa berrita idinku dhici kartaa waa cadaalad. Waxaad garab istaagteen uma aydan hiilin qabiil, uma aydan hiilin cid kale. Marxuum Maxamed Xaashi Faarax ummad Soomaaliyeed oo dhan uu ka geeriyooday. Ummadda Soomaaliyeedaa u kacday maantay. Ummadda Soomaaliyeed ceebaysa kuwii ceebta dhex taagnaa ee dhiiqada dhex galay. Ummadda Soomaaliyeed u wada kacday, aad bay u mahadsan yihiin. Idinma kala qaadqaadi karo, idinma kala saarsaari karo. Xildhibaano, siyaasiyiin, madax, wasiiro, cid walba u kacday maantay way mahadsan yihiin. Ilaahay ha idin karaameeyo, Allahna idin guuleeyo. Kuwii nagu degtay waxaan leenahay, cuqdadiina la dhinta marka hore, cuqdadiina ku dhinta. Berritana guryihiinay ka aadaami doontaa, guryihiinay ka dhici doontaa. Waxaad maanta nagu samayseen wax la mid a walaalihiinay qabsan doontaa, dadkiinayna qabsan doontaa. Idinkuma si degan doono. Cadaaladda annagaa idin hadli doono. Kuwa nagu digto annagaa idin doodi doono. Madluumyaalaa tihiin, dad dulmanaa tihiin, dad aan wax ogeynaad tihiin. Kiiskanna iska dhex qaado, iska dhex jiiray. Ummadda Soomaaliya waa mahadsan yihiin. Muuqaalkan hasii.